بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lisraa ama Suuratu Bani Israa'iilna waa la dhahaa. Bilowgeeda ayuu ka bilaabanayaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu alcaliim. Suuradda waa maki oo Maka bay kusoo degtay. Suuradaha Maka kusoo degay waxay ka hadashan bay ka hadashaa iyadana. Subxaana aladii kii nasahnaantiisii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey min almasjidi masjidka xaggii ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, ila almasjidi masjid xaggii u dheelmiyey, masjidkii alaqsaa uga fogaashada badnaa, alladii kaasoo baaraknaa aan barakaynay xowlahu goonyihiisa aan barakaynay ama gaarashiisa, linuriyahu inaan tusiino darteed baan u dheelminay min aayaatina aayaadkayna qaarkood, innahu alle huwa asagu assamiicu kan maqalka badan weeye, albasiiru ee aragga badan. Aayadda tani waxay ka hadlaysaa al-Israa waalmicraaj, waxaa la yidhaahdo nabigeena dheelmintiisii iyo markii kor loo sii qaaday ah. Warka asaga oo ina nabiga la dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey, haddana xagga sare loo sii qaaday ilaa Sidratulmuntaha meesha la yidhahdo makhluuqa uusan dhaafi karin la gaarsiiyey, waa war sugan oo saxiixeynka axaadiid ku taalla buu ku sugan yahay. Qur-aankana waaba kan sheegayo uu ku sugan yahay. Fii suurati Najmin waa lagu sheegay, halkaana waa kan lagu sheegahayo. Warka asaga ah war sugan. Sida daahirka oo nusuusta ka muuqatana, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ruuxdiisa iyo jisimkiisaba waa la wada dheelmi, waa la qaaday. Ruuxda kelix in la qaaday oy riyo camal ahayd ma ah, yaqdatan baa iyaed asoo soo jeeda baa la kaxeeyey ee riyo ma ahayn. Muddo dheerna ma qaadinin safarta aadka oo fog. Waxaa la yidhahdaa nabiga markii la soo celiyey sala allahu calayh wasalam, meeshii laga waday oo weli kulul ayuu imaaday. Alle qofka kolkuu meel ku fadhiisto ama saaxdo ka kaco, meesha ayada kuleyl baa ka soo baxa. Waxaa laga dheelmiyey Kacbada ayaa laga dheelmiyey. Umuhani gurigeeda miyuu joogay ama wuxuu joogay Kacbada? Ay culammadu xoogaa isku khilaafaan. Adiga asagoo xaramka jooga say ayada tilmaamaysa, halkaa baa laga dheelmiyey Masjid Alxaram. Jibriil baa u yimid, meel baa la geeyey, calooshiisaa la jeexay, qalbigiisa halkaa wixii wasaqii markaa laga dhaqay, biyo Zamzam baa lagu dhaqay, waal wax dahab camal ku jiraan oo iyo iimaan iyo xigma ay ka buuxda baa lagu gediyey, daabbaa lagu qaaday Buraaqa la yidhaahdo, waa la kaxay, Baytulmaqdis ayaa la geeyey. Weligiina uu tegin. Koob galaas khamro ah iyo galaas caano ah baa lasoo hordhigay, caanihii ayuu cabbay. Jibriil baa wuxuu ku dhahay, caanaha waxay tilmaamayeen fitrada iyo waxa haddii khamrada cabbi lahayd ummadaada idinka Ilahi way halaag, yacni way lumi lahayd ama way halaagsami lahayd. Ambiyadii rususha meesha laiskugu keenay oo salaada ku dujiyey, Jibriil baana hormariyey oo yidhi, adigoo hormara duji, fadliga uu karayaana la tusinay. Meesha kolkuu ku dujiyey ayaa halkaa laga dheelmay. Marka samadii koowaad buu sii maray Aadam calayhi salaam, wuuna u duceeyey, khayr buu u dardaarmay, wuu sii kacay. Yaxya iyo Zakariya halkaas wuu sii maray, waa sii socday.
Tan afraad buu Idriis ku maray, tan shanaad Haaruun ugu tagay, waa sii socday, tan lixaaduu Nabi Muuse ugu tagay, tan toddobaadaa la geeyey. Waa la sii qaaday. Tabad kastaba markii tagaan oo la garaaco albaabka, yaa kula socdaa lee Jibriilow, Maxamed baa ila socdo, ma la soo idmi? Haa, waa laga furaya. Waxaa lagu soo waajibiyey salaadaha hadda aan dukanno 50 salaadood ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa ula yimid oo samada lixaad joogo. Markaas wuxuu ku yidhi, Maxamedow, anigaa hortaa ummad lii diray, ummadaadana waa iska liidantay, waxaan ma kartee Rabbi ku noqday iga soo khafiifay dheh. Ilaa dhowr jeer buu ku celiyey. Nabi Muuse calayhi salaam markaad fiiriso xaq buu nagu leeyahay, soo maha? Salaada laga soo khafiifay intaa noo dooday yaa Ilaahay ha ka raali noqde, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeela. Ambiyadii xil baa ummaddan ka saarneed, hal diinna waa loo soo wada diray. Nabi kasta inkastoo ummaddii loo soo diray uu ka dadaalayay, way isu dardaarmayeen. Nacam, ummadihii kale dhammaadiyey faraha badnaay nabiga lama kulmin, wuxuu la kulmay ambiyada. Yuusuf buu la kulmay, quraxda niskeeda isoo la siiya arkuu yiri. Wuxuu la kulmay Nabiyullahi Ibraahim ayuu la kulmay oo tan toddobaad joogay. Adi intaas oo dhan baa nabiga laga marsiiyey. Shan markii lagu soo waajibiyuu yidhi, shantaan kuma noqoni karo, wax badan baan Rabbi ku noqday. Waxaa la yidhi waa shan salaadood oo 50kii camalkooda iyo darajadoodana leh, tu kastaba 10 baa lagugu dhufan. Waa la soo tagay oo nabigu wuxuu yimid halkii marka hore laga dheelmiyey baa lagu soo celiyay habeennimo. Meeshiisiyaa la keenay iyago iyo sidii u kulo. Waaga markuu bariyey ayuu nimanka kufaara Quraysh ee Kacbada jooga wuxuu ku yidhi, war reer Qurayshow, xalay waa lii dheelmiyey, waxaana lii geeyey Baytulmaqdis baa lii geeyey, waa liiga sii dheelmiyey, samadaa liisii qaaday, salaadaa lagu soo waajibiyey. Warkaan buu sheegay, waxay qosleen, waa ka sii daray ninkii Maxamed dahay, waxaad soo wadaba baalal baa yaystaas keenay dheh. Abubakar ay u sheegay, Abubakar oo ninkii saaxiibka ahaa warkaan ayuu meeshaan la taagaya maantana. Warka ma sheegay yidhi, asaga ma sheegay, ma dhahay waa lii dheelmiyo Baytulmaqdis baa lii geeyo samadaa lii qaaday, ma dhahay? Haa ay dheheen, waa runtiisu dhahay. Dhulkaan ligu dheelmiyey miyaan ka rumaysan waayna uu yidhi, samada waxaad samadan ka warrama oo Ilaah baa iisoo waxyoodo baama ka rumayste, samadaa wax liiga soo dejiya ma ka rumayste? Ya aqliga naftirkiisa isku mid maha. Inanka kale haddii run buu sheegaa, imtixaan aan ka qaadinay dheh. Ninkan waxay dheheen horta ma aqaana Baytulmaqdis, ma aqaana dheheen, weligii ma tegin meelahan kale u safri jiray Shaam xaggeed, laakiin ma tegin meesha. Raggaan waa rag ganacsato ahoo magaalada ayada ay guri guri u garanayaan. Warya jidka galaya magaalada dhinacan kasoo galaya ma garanaysaa iyo masjidka meeqaa albaab buu leeyahay. Nabiga marka hore wuxuu yidhi xogo waan yara murgay maadaama meeshan aqaanin su-aal lagu bilaabay, laakiin Ilaahay hortiisa soo dhigay magaaladii masjidkiiba. Meeshaas ay tahay waa sidaa, meeshaas ay tahay waa sidaa, jid maa mara, haa kaasaa mara, intuu ku gala, intuu ku gala, kan kalena albaabkaas masaajidka mawle intaa albaab. Cajiib, waa yaabee, waa tagay dhin meesha ninkaan meesha waa tagay. Sidaa darteed adilada nooca akalootaho nimankan la tusi darteed way rumaysnaayeen waxa uu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wado inay xaq yihiin, laakiin waa iska diideen. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusahum, soo mahay? Waa iska diideen, laakiin nafyaalkooda waa yaqiinaysa waxa inay run tahay. Qisada waxaa ugu hoosaan u fahno baan wax ugu sheegaynaa. Kutub baa laga qoriyo, meelo badan baa lagu faahfaahiyey ee suuradda halkaa bay ka hadlaysaa. Masjidka haddii la dheelmiyey, nabiga waxaa la geeyey, laga dheelmiyey masjidka barakaysan. Ambiyada inteeda badanna halkaa baa laga soo wada diray Baytulmaqdis. Reer Banu Israiil ukii deganaayeen waayo, ambiyadana ayaga unbay u badnaayeen. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Muuse calayhi salaam, alkitaaba kitaabkii baan siinay. Wa jacalnaahu waxaan ka yeelnay kitaabkii hudan hanuun aan libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ugu yeelnay.
Anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha yeelanina baan ku nidhi reer Banu Israa'iil, yiri Alle, min duunii, anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, min duunii, sokodayda, wakiilan, mid la tala saarto, ilaah kala ha yeelaninayo. Yani markaan buu la raaciyey kitaabka aynu ku qornay. Muuse ayaa kitaab lagu soo dejiyey hanuun iyo haga u ah reer Banu Israa'iil. Waxaa ku qoran kitaabka asagoo Alla leeyahay: reer Banu Israa'iilow, qof aad tala saartaan ha yeelanina, anigu baa rabbigiin ah. Duriyata man, munaadaa ka xadfay, yaa duriyata man, cid carruurteeday, xamalnaa, aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkii, awowyaashii Nuux lagu xambaaray, doonta lagu qaaday, iyo maca Nuuxaas carruurtiisoo mani. Ma reer Banu Israa'iil baa lala hadlayaa mase annaga? Yaa man, duriyata man, cid carruurtoodu, xamalnaa, aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkii, doontii lagu xambaaray. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon, shakuuran, shukriyo. Maxaan ku dhacay wayaan? Waraabaha nin fiican buu ahaan jiree, maxaa kugu dhacay? Ninkan yaa dhalay? Ninkan ninkii wadaadka hayo, akhyaarta hayo, ninka odayga hayaa dhalay, qaymiga badnaayo. War ninkaan nin mu'min buu ahaa, muslimna aan dhibin, mujrimkan muxuu ahaa? Subarbabaadu noqotay ya jeega xiirka ah, ummadda laynaya. Maxay saa koota way? War aabbihiin waa wanaagsanaaye, awoyaashiin way wanaagsanaaye, Nuux nin wanaagsan buu ahaa. Abulbashar thani baa la yidhahdaa markii Aadam laga soo tago. War aabbihiin waa wanaagsanaaye Nuuxi, maxaan ku dhacay way? Waa waana iyo wacdi, soo maha? Waqadaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaggood baan u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa baan ugu waxyoonnay, latufsidunna, waad fasaadinaysaan, waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer, walataclunna, walle waad kor noqonaysaan, kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran, weyn bali. Reer Banu Israa'iil inay dhulkan laba jeer fasaadinayaan oy weliba ku kor noqonayaan baa la sheegahayaa. Fasaadka waxaa kow ka ambiyadii bay dileen, Yaxya iyo Zakariya bay dileen, balaayo kharib badan ma geysteen. Hadda yowmina hada ay dhulka dhibahayaan. Reer maxay ku wadaan hadda Falastiin? Fasaadka waa kaa lagu sheegay. Baytulmaqdes ayay ey iyo balaayo bakti intay ku aruuriyeen ay ku ciyaarayaan oy dadka ku dhibahayaan. Laakiin Ilaahay siduu ballan qaaday haddana arki doonno, saa ma sii ahaanaysa xaaladda. Ilaahay wuxuu ka soo diraya ummad, gaal ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, addoommo uu isaga leeyahay, shardi ma inay muslimiin yihiin, oo tirtirta sidoodan. Horeyna waa loo soo tirtiri. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, toodii hore yabooheeda markuu imaado, waa fasaadintii hore, laba jeer ay fasaadinaan soo lama dhihin, ayaan bacahnaa, waxaan diraynaa, calaykum, korkiinna, cibaadan, addoomma, lanaa, anaga noo sugnaaday, kuwaasoo ulii ba'sin, digaal u saaxiib ah, rag iyo dagaalyahana ah, yani niman dagaalyahana meesha galay kuleeyihin, kuwaasoo shadiidin, aad adag. Fajaasuu, markaabay noqnoqdeen, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaa wacdan, yabooh, mafcuulan, la falay. Laba jeer bay dhulka fasaadinayaan baa layidhi reer Banu Israa'iil. Marka ugu horrayso ay dhulka fasaadiyaan ayaa waxaa lagu soo diray Ilaahay addoommo uu isaga leeyahay, shardi maaha inay muslimiin un ahaadaan, rag dagaalyahana ah oo waxay wataan wax ka weyn wato buu Ilaahay kusoo dirayaa. Markaasaa waxaa layidhi yasuumuunahum suu'a alcadaab, cadaabkiisa xun bay ku mayracayaan, dab intay ka siiyaan ay weliba ku celcelinaan baa layidhi. Waxaa kaloo layidhi markay baabi'iyaan ay meeshooda iskaga xararta mashleynayaan, marna ay ka baxayaan, marna ay kusoo noqonayaan. Horena makii Daaluudba, ma Bukhtanasarba, ma ku kalaba, waa la soo yeeri jiray raggan, madaxa laga soo jafi jiray, iyagaa rag dhib badan ah. Addoomma oo yacni cadaab ku rogrogo buu Ilaahay kusoo dirayaa. Waa marka hore. Arrinkaana waa arrin Ilaahay yaboohay oona la falay, horay buu u dhacay ka. Uma ka bacdi, markii la tirtiri kadib, arrintan inay marna wax laayaan marna la laayo ah.
Waa xigmo Ilaahay watee, wax ayaga taa ama waxay ugu tirgalan. Uma ka bacdi radadnaa, waan celinaynaa, lakum adinka baan idin celinaynaa, alkarata, rogaal celinta baa layidhi, guush adinka ayaan idin siinaynaa. Alkaru walfaru sooma ku dhufo kacaray dhan Soomali ku dhufo kacararkuya. Marka hore waa laydinka reeyey, marka dambe ama laydin siina libta. Marka ayagaa rayna hadda waa haray, waa ka nuclear haystaan lagule, masaakiintaas ay madax ka garaacayeen ooy maalinkiiba dilayeen. Intaas hal isbitaal ay ku dileen baa la dhahay 600 in ka badan qof. Cid ka hadli kartana male, waa afkaa la wada taagaya. Kuwa muslimiinta sheeganaya tabadarrada aragteen inay u kaalmeeyaan ama dhici karta, kuwii ayaga ka weynayna waaba daajinayaan, soo maa? Laakiin arrinka minallaahi buu ka socdaa. Ummaddan ummad iska soconaysa maha, waa ummad laleeyahy way. Uma ka bacdi radadnaa, waan celinaynaa, lakum adinka baan idin celinaynaa, alkarata, guusha, rogaal celinta, calayhim korkooda, kuwa idinka reeyay waad ka raynaysaan waay. Wa amdadnaakum, waa idin ziyaadinay, biamwaalin, xoolo. Maanta Yuhuudda adduunka ugu taajirsan baa layidhi. Laba shay ila adduunka ka qabsadeenaa layidhi, xagga dhaqaalaha iyo xagga iclaanka. Idaacadaha waxaan kuleygaa iska BBC-dan iyo hablowgan iyo waxaan waaweyn kuleygaa iska. Dhaqaalahana meel kastoo tagta dabaqyadooda iyo shirkadahooda iyo waxooda ku yeelaga iska. Meel dheer baa ku beledka aan joogno dhaqaalaha jira hataad fiirisid, ayagaa iska shirkadaas gaarsiinta hadeen ama kuwa kala haadeen. Nacam. Wa amdadnaakum, waa idin ziyaadinay, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaa idinka dhignay, akthara nafiiran, akthara kuwa badan, nafiiran xagga gashanqaadka, ragga dagaalamaya. Nafiir waxaa yahay dadka dagaalku bixi karo oo gashanqaadka ah. Infiruu khifaafan wa thiqaalan, soo maa? Yacni ragga gaashanqaadka oo dagaalama kara baa la yidhahdaa. Dhalinyaro badan baa lii yeeli, xoolo badan baa lii yeeli, hadda igaaba isku filno ciidan ka badan oo dagaalamaya. Waad aragteen geed geenkooda iyo hubkooda tiriis oo aragteen oo umayna. Libti waa laydin siini baa la yidhi. Markay muddo lin baabi'iyo kadib bay is aruursanayaan. In axsantum, haddaad wanaajisaan, axsantum, waxaad wanaajiseen oo lianfusikum, nafyaalkiinna. Wa in asa'tum, haddaad hallaysa xumaysaanna, fa calayhaa, naftiinna korkeeda bay ahaatay. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu laakhirati, wacdu mar alaakhirati waa yani markii dambe yabahooda markuu yimaado, liyasuu'uu, waxaa ku jirta halkaa bacahnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidina ku jirto. Liyasuu'uu, say idiin dhadhansiiyaan libtaa la siiyey, haddina qoladii ka taba timid qolo kale. Liyasuu'uu say idiin yani liyasuu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wijaalkiinna, iyo waliyadkhuluu, inay galaan darteed, almasjida, masjidkii, kamaa sidii dakhaluu ay u galeen, awala marata, markii ugu horraysayba, iyo waliyutabiruu, inay baabi'iyaan darteed, maa waxa calow ay ka kor noqdeen, yani qalabo ay ka reeyeen way, tatbiiran, tirtirid. Hadda Qazi maxaa ku dhacay? Waa tirtireen, dhulkay la sameen. Ayaa loo waxaan maqlay guryo oo hore u jijibiyeen oo dadkana ka carreedheen, guryahana naga soo gada laga yaaba aan bam ku xirna hawada meesha bannaan ha noqotay, bam bay ku xireen. Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Waa intay la xarxarbina iyaga ku dhacday, 20 iyo dhowr qof baa ugu dhimatay, askar weliba. Magaalada waa laga guuri, dadka duur cidlahay joogaan, duurkiyaa lagu sii laynahayaa. Soo ayadan ma haddaan sheegin, waliyutabiruu maa calow tatbiiran, say u baabi'iyaan wixii ay ka kor noqdeen qabsadeen. Marka waa war meel kale loo raadinaya ma. Subxaana aladii kii nasahantiisa asraa dheelmiyey bicabdihi, addoonkiisa, leylan, habeen, min almasjidi, masjidka xaggii ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami, xurmada lahaa, ila almasjidi, masjidka xaggii u dheelmiyey, masjidkii alaqsaa, ugu fogaanshaha badnaa, alladii kaasoo baaraknaa, aan barakaynay, xawlahu, gaarashiisa, linuriyahu, inaan tusiino darteed, min aayaatina, aayaadkayna qaarkii. Halkaa baa loo dhelmiyey. Innahu alle huwa asagu assamiicu, kan maqalka badan wey, albasiiru, kan aragga badan weeye. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay, waa kitaabka la yidhaahdo Towreed. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay Towreed, hudan, hanuun baan ka yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israiil ay ku hanuunaan ama ayagaan ugu yeelna way. Anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha yeelanina baa la yidhi, min duunihi, sokodayda, wakiilan, mid la tala saarta ha yeelanina, reer Banu Israa'iilow. Ilaahay muxuu qolada la hadlay? Duriyata man, yaa duriyata man, cid carruurtooday, xamalnaa, aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa, waa kuwii doonta lagu qaaday. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon, shakuuran, shukriyo. Waqadaynaa, waan waxyoonnay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israiil xaggood waxaan u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, latufsidunna, walle waad fasaadinaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer, walataclunna, walle waad yacni kor noqonaysaan, kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran weyn. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa, tooda horraysay yabahoodii markuu yimaado, ayaan bacanaa, waxaan dirnay, diraynaa waa yacni, calaykum, korkiinna, cibaadan, addoomma, lana, anaga noo sugnaaday, kuwaasoo ulii ba'sin, dagaal u saaxiib ah, kuwaasoo shadiidin, ad adag. Fajaasuu, markaa bayna noqdeen, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, yacni ama ku xarakata mashleeyeen meesha ay biskiga noqnoqonayaan, ama dagaal bay ku rogrogeen, waa baabi'iyeen. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinka wacdan, yabooh ama ballanqaad, mafcuulan, la falay. Uma kabacdina radadnaa, waan celinay, lakum, adinka baan idiin soo celinay, alkarata, rogaal celintii ama libtii adinka idiin soo celinay, calayhim, korkooda. Wa amdadnaakum, waa idiin siyaadinay, biamwaalin wiilil, biamwaalin, xoola, iyo wa baniina, wiilil. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akthara nafiiran, gaashaanqaadka xaggii kugu badan baa idinka yeelnay way, rag badan dhalinyara u soo baxay. In axsantum, haddaad wanaajisaan ood camal fiican fashaan oo dariiqa ku toosnaataan, axsantum lianfusikum, nafyaalkiinna unbaad wanaajiseen. Wain asa'tum, mufsidiin haddaad noqotaanna, fa calayhaa laa calaa gayriha, naftiinna korkeeda unbaa haddana xumayseen. Faidaa goortii jaa'a uu yimaado wacdulaakhirati, tii dambe yabooheedii ayaan dirna weeye korkiinna addoommo kalaan dirayna iyagana, kuwaasoo baas u saaxiib ah, liyasuu'uu, say u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, iyo waliyadkhuluu, inay galaan darteed, almasjida, masjidka inay galaan, kamaa sidii dakhaluuhu ay u galeen awala maratin, markii horeba, iyo waliyutabiruu, inay tirtiraan darteed, maa waxa calow ay ka kor noqdeen, tatbiiran, tirtirid. Nacam. Casaa rabbukum, rabbigii wuxuu mudan yahay, ayagii baa lala hadlaya, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddii laabataan ood fasaadkii balaayada ku laabataan, cudnaa, waan laabanaynaa buu yidhi Rabbi, annagana addoommo kale aan kusoo daraynaa. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, jahannama, waxaan ka yeelnay, wajacalnaa, waan yeelnay, jahannama, jahannama, lilkaafiriina, gaalada baan ugu yeelnay, xasiiran, xabsi aan ugu dhigna wey. Haddii ummadda toosnaata, Ilaahay marba waxba ku fali mahayo inuu cadaabo ama dhibo. Maa yafcalu lahu bicadaabikum, cadaabkii Alla muxuu ku falayaa, in shakartum wa aamantum, haddii aad shukridaan ood rumaysaan, Ilaahay waan kuu siyaadinayaa. Qoladan waa kuwii yani adduun soo qarribay, ayagana lasoo baabi'iyey. Markii ugu dambayso nabigeena sala Allahu calay wasalam loo soo dirayay, ayagoo Shaami dhulkaa laga soo fiijiyo, Madiine isku aruursaday oo tuulooyin samaystay oo meelahan dadegay, Khaybar iyo magaalada Madiina dhulkaan degan oo isu dagaamahay inay dowlad noqdaan, nabigeena lasoo diray sal slam. Waa kii ay meesha ku dhidhibeen oo ballamo been iyo balaayla galeen oo gaala u bahaysteen oo dhibeen oo dhidhibeen. Markii dambena labada dhagooda lagu dhuftay, meesha laga bixiyey. Akhiiran Jasiirat Alcarab aan lagu arkin baa la yidhi. Dardaaramada nabiga sal slam ay ka mid ahayd, waa laga saaray. Yahuud in aad joogin beg baa laga siiyey. Yurub iyo meelaha bay galeen. Haddina markay taariikhda ahayd 1948-dii ayaa lagu asaasay meeshan Ingiriiskan asaas, meeshan hadda la dejiyey. Markay soo degayeen dowlad ahaan uma soo degin. Ayagaa waxaa laga dhaadhiciyey Niman culummo ah, wax majaamic la nimankan leeyihin adduunka, sidii Roma meelana waxay ku leeyihiin majaamic, goobo sidii masaajida kaleeto oo lagu xukumo ay qabaan. Mid ugu weyn way qabaan oo iskugu wada tagaan. Raggaasaa xukumo nimanka, niman ayaga is xukuma ma ah. Waxaa laga dhaadhiciyey Orshaliim iyo Xajarulmaki iyo Qudus, dhulkan waa dhulkii iyo idinka Ilaahay aabihiin Aadam, dhulkiina waa Sheekh Ibraahim, dhulka awowyaashii waa la yidhi. Dhulka busineska daga, qoladan ayar la daga, dagaal waxba ha soo goynina. Odayaala lasoo diray. Hadda kuwa maanta odayaasha nacamde camal kaleeto waa ya kolka odayaal baa lasoo diray. Kuwii Soomaalida badan ay naga qabsayn lahaa nafteeda oo inta loo diray sheegaya. Odayaalkii cibaaday u soo baxeen. Wanidee socotiin? Meeshaan soo meeshii Ibraahim lagu dhalay maaha? Meeshaan soo Orshaliim maaha? Meeshaan Xajar markii meel waxaa jirta derbi ay ku ooyaan oo ay tagaan. Kuwa inta ka tago xaggaas tagata arkay kusoo ooy derbiga oo Ilahay kusoo caabudaya. Meeshii way dadegeen, odayaashii way dadegeen, carruurta u timid, waa la soo tegay. Dowladda saas lagu asaasay. Marka mawi dhulkaa dhul kow dooro loo gooyo dowlad ku noqda la dhahay maayo. Taladaasna tala halkaa ka soo baxday. Haddana meesha sida loogu hayaa dowladayba noqdeenoo way xoogaysteenoo hadda taqriiban 40, 76 sana, 75 sano halkaasay marhayaan intay hadda meesha joogaan. Way xoogaysteenoo hadda waa aragteen aan u malayna. Laakiin waxaa gaari doonto xadiid siduu sheegayo halkan Abu Hurayra uu warinayo, waana xadiid saxiix ah, ayaa wuxuu leeyahay saacadda qiyaame istaagayso ilaa muslimiinta iyo Yuhuudda ay dagaalamaan, nagta la iska geliyo. Yuhuudka marka wuxuu suubin waa cararayaa geedka iyo geedaha iyo dhagaxyaha dushooda ku dharban. Geedihiiya waxay leeyihiin: "Yaa muslim, yaa Cabdallah, war muslimow, addoonka Ilaahayow, gadaashayda Yuhuud baa joogay, kaali dil." Ila alqirqid bal hal geed. Soomaalida waxay dhahaan geedka cargorobka oo dhibka badan. Marka hal geed oo shajar yuhuud la dhah bisaa sheegayna, inta kale ayagoon la tirtirin qiyaamadii ma istaagaysa baa layidhi. Marka hadda u malaynaya inay meel sii gaarayaan. Culammada hadda saadaasha sheegayaanna kan say ugu baxsaan ba hadda adag xarbida hadda ay ku jiraan say ay naftooda sheegeen, haddii ku reyn wayno bariga dhexma degananayna bay dheh ayaga naftooda. Ra-iisul wasaare daraad ka hadlay. Marka awooddu waxay lahaayeen way iskugu geeyeen, laakiin annasru min cindi illah, annasr min cindi. Waxaana waa wax uu Ilaahay wato, ma uu wax iska yeelyeelle ma aha. Markaa fiiriso waa taariikh wareegayso, ayadaana sideeda usoo noqonay baa layidhi. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuu hanuuninaya dadku, lilatii dariiqadii buu ku hanuuninaya, hiya ayada aqwamu ugu toosnaanta badan, wayubashiru waa bishaaraynaya, almu'miniin mu'miniinta buu u bashaaraynaya, aladiina kuwaasoo yacmaluuna falayaan alsaalixaat acmaal wanaagsan. Muxuu ugu bashaaraynayaa? Ana lahum, biana lahum inay leeyihiin buu ugu bashaaraynayaa, ajran ajar kaasoo kabiir wey. Waxaa kaloo ugu bashaaraynayaa mu'miniintu wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna rumaynaynin bilaakhirati aakhara actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayagu cadaaban cadaab aliiman xanuujiyo. Aakaas ugu bashaaraynaya muminiinta. Qur'aanka kan waxaa la yidhi dadku wuxuu ku hanuuninaya jidkan ugu toosan. Haddaba waxa ku hanuunini karo ma aha wax dastuuraliyo meelaha lagu xarxariiqday iyo wax odaya dhaqameed soo gooyeen. Waxyaalahaasoo dhan baatil wey, waan lagu dhumaa, xaqna ma keenaan, lagumana qanco. Ama hagaha waa midka kuwa acmaasha san suubiyey ajar weyn buu ugu bashaaraynaya. Waxaa kaloo ugu bashaaraynaya kuwa ka soo horjeeda oon Ilaahay rumaysnayn in aakhirada cadaab ugu bashaaraynaya. Sababto ay tahay adiga Ilaah baad caabudi, leylan wanahaar cibaada ku jirtaa, shaqaad ku jirtaa, mudiic baad tahay. Midna waa iska xaragta meeshlayna, bal waa kaa xoolo badan yahay, waa kaa caafimaad badan yahay, aakharana majnuu kula geli, xaaraan ba Allah ugu dhig.
Caran Allah wadi. Taadna waa bashaara iyada nafteeda, waa bashaara. Wayadcuu wuu yeeri alinsaanu insaankii bishari, shar buu u yeerayaa, ducaa'uhu u yeeritaankiisa oo kalo bilkhayri khayrku yeeraya, yacni wuu baryaa akooto. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanka cajuulan ma degdeg badan. Insaanka waxaa la yidhi shar buu u yeeranayaa, sharay ii kaale, halagow ii kaale buu leh, suu khayrku baryaa oo kale. Sababta maxay tahay la yidhi? Degdeg, ya degdeg uu ka kooban yahay. Cunuga dhiba soo maaha, indhaha beel buu leh, inuu indhaha beelan ma rabo, ma socdo cunug inuu indhaha beelan ma rabo, waa leeyahay degdeg waay. Xooluu leeyahay, xoolihii kaxayna dab Allah ka sii uu leeyahay, si uu tacbaayo cidyaha ka dhilqee inay dab baxaan muu rabaa ya maxaa yeeli degdeg waay. Walow yucajilu llahu naas, walow yucajil allahu linnaasi shara isticjaalahum khayr laqudiya ilayhim, ayadii dhehaysan kusoo maraynay fi suurati Yuunis waay. Dadka haddaan u dedejin lahanay waxa ay degdegsanayaan laqudiya ilayhim, waaba loo xukmin lahayn. Laakiin Ilahay wuu ku dibdhigayaa, waxaana waxaa yeelaya degdeg. Wa kaana alinsaanu cajuulan, insaanka wuxuu ahday mid degdeg badan. Wa khuliqa alinsaanu min cajalin, aayad kale waa iyada fi suurati Anbiya. Xadiid fi Saxiix Muslim ku sugan oo dhahayaa jira, nabigeena sal slam leeyahay: ilmihiina ha habaarina, oo naftiina ha habaarina, oo xoolihiina ha habaarina, oo khudamada in shaqaysa habaarina. Waxaa laga yaabaa saacata ijaaba inaad waafaqdaan. Ayaan dhexdaad qisaan akhrinayay, islaam baa wiilkeeda habaartay. Waxay ku habaartay bakeeriyu ka jijibi. Bakeeri ma wax weynaa? Halka xaba bakeeri 100 shilin la gadaa wayna. Waxay ku tiri: "Alla ku jijibi, maxaa alaabta ka jijibini?" Ka warmade wiilkii jaamacadu ka baxay, shaquu bilaabay, mareer buu yeeshay, maqaana soo iska ladan halkaa marahay, dhismaha kusoo dame dam waa wada riiqmay. Habaarkeedii oo helaya gashay, anaa ku habaaray. Maxay tiri? Beerka ka dilaa haddana sideedaba waa las carabkaada waxaad bartid waay, carabkaada waxaad bartid waay. Waxa waa la iska ilaaliyaa, haweenkaa u badan, haweenkan waa laga ilaaliyaa. War hadda uraha wax xun waay, habaar wax xun waay, jooji, ma fiican, waxba habaarin. Carabka wixii la bar waay. Qolyaha Carabta waxaan ku arkayay dadka waa yara kala akhlaaq fiican yihiin shacabka.